Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa jabsaday baraha internetka ee dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda website-keeda iyo sidoo kale bangiga dhexe ee Somaliland, waxaana ay ku baahiyeen sawirro iyo muuqaalo iyagoo hubeysan. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay arrintoodu ay ahayd mid baraha bulshada haysatay. Kooxda Xuutiyiinta ee jabsatay baraha internetka, gaar ahaan website-yada wasaaradaha iyo sidoo kale dowladda Somaliland, gaar ahaan bangiga, ayaa ahaa mid markaasi goor dhoweyd baraha bulshada lagu arkay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa hadda waxay bilaabeen in weerar dhanka internetka ay kusoo qaadaan. Haddaba waxyaabaha la yaabka leh ayaa ahaa in cadowga Somaliland ay aad ugu faraxsanaayeen, alalaas iyo mashxaradna ay ka dhex wadeen baraha bulshada, iyagoo aad u buunbuuninaya arrinkani. Websaydyada la jabsaday ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe ayaa noqday kuwo waqti xaadirkan si weyn markaasi dadka ay u hadal hayaan. Waxaana muuqataa in cadowga Somaliland uu ku faraxsan yahay in kooxda Xuutiyiinta ay Somaliland soo weeraraan, gaar ahaan baraha internetka ay weerar kusoo qaadaan, kuwaas oo qaarkoodna ayba ku duceysanayaan in gantaalo ay la soo dhacaan Somaliland. Waxaana muuqataa in markaasi wariyaasha iyo dadka caanka ah iyo mas'uuliyiinta maamulka Muqdisho ay markaasi u banbaxeen in ay habaaraan, sidoo kalena ay qunuudaan dadka Somaliland, kuwaas oo ay ku habaarayaan gantaalo, sidoo kalena ay ugu yeerayaan kooxda Xuutiyiinta in ay cibaadaysteen. Waxaasi oo dhan runtii oo wax markaasi muujinaysa cadaawadda loo hayo dadka Somaliland, lagu faraxsan yahay dhibaato inay soo gaadho. Weerarka internetka ay soo qaadeen kooxda Xuutiyiinta ayaa ah kuwo waqti xaadirkan ay doonayaan in markaasi ay suurad iyo sidoo kale qaab kale weji ahaan ay isku ekeysiyaan, iyaga oo markaasi isku dayaya in ay khalkhal geliyaan baraha internetka, gaar ahaan goobaha ay xukuumaddu isticmaasho ee markaasi websaydyada iyo baraha internetka ee beejajka dowladda. Si kastaba ha ahaatee, dadka Somaliland waxaa looga baahan yahay in feejignaan ay sameeyaan, sidoo kalena ay markaasi dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda tiknoolajiyaddu, ay qaado weeraro culus oo ku aadan in kooxdaasi baraha internetka la wareegtay, gaar ahaan beejajka iyo websaydyada markaasi wasaaradaha, in markaasi dib loo soo celiyo. Arrintan oo ilaa hadda la sheegay in xukuumaddu ay u dhaqaaqday, hase ahaatee loo baahan yahay in markaasi cadowga Somaliland ee waqti xaadirkan iyagana ku farxaya tallaabo kasta oo markaasi wax u dhimaysa Somaliland, baraha bulshadana la arkayo shakhsiyaad caan ah iyo wariyaal kuwaas oo markaasi u durbaan tumaya in Somaliland weeraro gantaalaha Xuutiyiintu ay ku qaadaan, tanna ay hordhac u noqotay baraha internetka. Runtii waa wax aad u fool xun in markaasi ay caddaystaan dadka cadowga ah Somaliland in mar walba ay la jeclaadaan dhibaato, laakiinse dadka Somaliland ay yihiin dad fooro ilaa hadda aan markaasi iska eegeynin dadka cadowga ah oo iyagu ay isku mashquulsan yihiin.
Website-kii ay lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu ayaa la jabsaday. Kadibna waxaa lasoo dhigay sawiraantii ninkii Alcasayr ee Xuutiyiinta u hadli jiray, oo weliba aad u gadoodsan oo indhaha sidaa leh. Malaha qoladan Xuutiyiintu waxay noo haystaan inaynu dad sawiraan ka baqanaa inaynu nahay, laakiin arrintan waxay aad inoogu caawinaysaa daakhilkeenna. Waxaa la dhahdaa musiibo walba faa'iiday leedahay. Ilaahay adduunku wada wax wada musiiba muu dhigin, laakiin musiibooyinku haddana sibay faa'iido u leeyihiin. Reer Somalilandow, wake up, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye tani waa tii koowaad. Maanta website baa la jabsaday, berri wax kalaa xiga, saa dabana wax kalaa xiga, saa kuuna wax kalaa xiga. Waxaan ka wadaa waxa weeye arrintan may noqon arrin ku kooban un. Markii hore waxaan la murmi jirnay Puntland iyo Soomaaliya iyo Galmudug iyo meelahanaynu meeraysan jirnay. Jabuuti baa xuduudka xidhata iyo filinkeenu iska raaxu ahaa, baxbuuxay taraa Carabta, baxbuuxaynu ku jirnay markii hore. Iminka laakiin adduunka siduu u dhan yahay, caalamul islaami siduu u dhan yahay, waxaa laaliya wixii ma garanaysaa ii sheeg dee dan kala lahaay oo dhan hal midna waa la rabaa un. Horta hadafka loo socdaa, conclusionku waxa weeye sidaa Soomaaliyana ninkaa waalala geedka ku xidhan 40-ka sana inaad noqoto, in laga wada hadlo miiska aad saaran tahay sidii lagu caawin lahaa iyo buskudhiqii lagu siin lahaa iyo dad liitay inaad tihiin iyo imisaa dhintay iyo imisaa qaxoontiga galay iyo UN miyay gaadhay iyo qabandigii bisha hore miyay cuneen mise qabandigii baa ka go'ay. Su'aalaha inuu caalam islaami isweydiiyuu rabaa. Mar rabo san xalay soo sheergarinay inaad dhaqaale ku tartanto, inay dekedahaagu kacaan, inaad noqoto nin ma garanaysaa ii sheeg Afrikaanku jaamacadaha usoo doonto, inaad noqoto wadan horumarsan technology ahaan. Cid waxaas waxaa diinta xagga diinta lagula baydhaya. Muhiimaddu haddaba maxay tahay?
Reer Somalilandow, ummadaha ijtimaaci marka arrimahan oo kale soo wajahdo, ummadaha adduunka arrimahan oo kale markay soo wajahaan, waxaa la sameeya waxa la dhahdaa diversity. Ummadu way kala duwanaansho, kala qaybaa la sameeyaa. Haddii aan wixii aan la breaking down garayn oo aan la yaryarayn oo la jajabin, faa'iido ma yeeshaan. Iminka guriga markaad dhisayso, haddaanad ususkii aasaaska hoose aanad ka soo adkayn, dushan sare rijka doonto ka mari, daaqada doontana ka geli, waa kii berri damo uun. Marka ilmaadeeryaalow, waxayna intaas oo milyan oo qof oo skill leh oo khibrad leh oo intaasoo sanno soo dhaqnaa, dad dhaqan baynu nahay. Laakiin si aynu quality u yeelanno, waa inaynu unugyo noqonno. Unug soma ciidanku muxuu leeyahay? Ciidanku wuxuu leeyahay unug iyo guuto iyo ii sheeg mid kaloo ka sii yar, iyo wuxuu leeyahay fariiq oo dee guutada weyn ah. Marka waxaan ka wadaa, ka shacab ahaan intaynu iska dayno bustaha, intaan bustaha iska qaadno, bal intii israaci karaysaaba intay israacdo, dadku ha tashadaan oo sanaadiq yaryaroo kooban ha la samaysto, oo ahdaaf iyo task yaroo kooban ha la samaysto, oo bal dadku horta ha isbartaan, oo dadku maaragtay nin walba wuxuu ku fiicanya ninka kale bal ha weydiiyo, oo bal ummaddu marka xagga hoose ay ka dhisan tahay ee unugyo organisation fara badan oo ka shaqaynaya dantii shacabka iyo dantii waddanku ay jiraan, waxay keeni karaan faa'iido micna leh oo xaggii sare laga arko. Laakiin maalin walba haddaynu sheekadii taagan la joogno, aynu social media soo dhigno oo aynu noqonoba dad social media ku nafisa, oo nin walba like iyo share iyo comment iyo intaasoo share intuu helo uu habeenkiina seexdo, social media waxa la adduunka waxa ka qabataa ma jirto, waxa la adduunka ka tama jirto. Physically maxaad haysataa wey? Marka maadeeryaal inta social media naga yara dhigtaan, haddaynu dhalinyarta nahay, bal isku imaada. Marka hore dadku ururay samaystaan, bal urura samaysta, bal skillkiina iyo tabartiina iyo maaragtay ii sheeg mahaaraadkiina bal ogaada. Bal kadib isku daya ahdaaf inaad samaysataan iyo inaad taskiya xaqiijisaan. Bal markaana isku daya inaad raadisaan maalgelin iyo sidii arrintiina loo dhaqaajin lahaa. Adama fahan? Kadibna waxaa laga yaabaa haddii 70 urur la sameeyo, 70 urur haddii la sameeyo, waxaa laga yaabaa in laga helo 12 urur oo active ah, yacni iska kontonka kale haba noqdaan habaan mansuura. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ururadaas inay isbartaan. Waxaa laga yaabaa inaynu helno toddoba sideed urur oo daakhiliya oo waddanka difaaciisa noocu yahayba u soo xaadiro, marxalad waloo la jiraba ka jawaaba, oo aqoon ahaan u dhisan, oo financial ahaan u dhisan, oo ahdaaf ahaan u dhisan, oo information ahaan u dhisan, oo skill leh, oo dad isku xidhan oo meel ku wada jeeda. Ciidanku organization dhisan sooma? Shacabka waa in habkaasoo hab ciidaysan loo dhisaa wey. Adama fahant? Marka waxaa laga yaabaa sanadka hore inaynu wareerno oo aynu dawakno oo aynu waxba ka fahmi weyno oo aynu ku dhex wareerno, laakiin next year waxaa laga yaabaa inay suuraddu sii fiicnaato next year. Marka dambe waxaa laga yaabaa inaan helno 12 urur oo mid walba uu waddanka meesha muhima uu kaga jiro. Adduunkana waxa wax qabtaa waxa weeye waa isku tiirsanaan iyo dee maaragtay in waddanka wax loo huro. War waddanka waxa loo huro, ha laga kaco. Waar dhalinyarada ha laysku keeno. Waar ha la wada hadlo. Waar bahashi meel adag bay gashay. Maanta website la jabsaday maraysaa, berri waa la israadin, berri waa la israadin. Ee aynu u diyaar garowno, hawl baynugu bilaamataye. Aynu 6 bilood baynu ka maraynaa. Bishii 11aad bana la ictiraafay. 12aad haddii kale inta kaa dhawaa ogti, almost waa half. Marka meesha fadhi ma yaallo, fadhi ma reer Somaliland oo fadhi ma yaallo. Adma fahamtay? Dhalinyaroy, isku imaada. Idi waxaanoo arrin la cabaynaya hadhow dadka eersanaysaa waa idinka wey. Dhalinyarada tay hadhow eed eersanaysaa waa idinka wey. Maanta haddaa ka diyaar garowdaan, berri waa ka dabaalan kartaan. Maanta laakiin haddaa murataan oo sidiinii hore inta maqaxyaha fadhiistaan, casarkana ka dareertaan, fiidkana aad social media soo gashaan, like iyo share la dhacdaan, dhowr heesoodna aad dhegaysataan, kadibna aad seexataan, alcasayri baa idin iman. Ninka saa indhaha soolaan da idin iman saaxib. An wax kale odhan maaye. Markaan waxaan ka wadaa, videogan waa baraarujin wey, waa baraarujin. Arrintan inaga waa inoo dawo. Ruba maxay ahayd? Waxaa laga yaaba waxaad filanaysaa inay ku tahay yani daara mid ku dhibaysa, inay faa'iido ku yeelata laga yaaba. Arrintan waa inoo faa'iido. Arrintan ha inoo noqoto baraarug.